Muhiimadda loo qabtay kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayey in la muujiyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo arrimaha dastuurka. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa shirkan soo qabanqaabiyey, waxaana xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa haweenka ku jira baarlamanka labada gole ee dalka, xubno matalayay maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kusimaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, ayaa muhiimadda shirkan TV-ga Universal uga warantay.
Horta kulankan wuxuu ku saabsan yahay haweenka gobolka Banaadir keliya ma ahan, waxaa ku jira xildhibaanadii labada aqal ayaa ka mid ah. Wuxuu ahaa ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan lahaayeen geedi socodka dastuurka, maadaama uu haweenka ay yihiin lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed, ay tahay haween, ay tahay inay ka qaabtaan taladoodan, ay ka dhiibtaan, aan dhegaysano muxuu ahaayo doodoodii, kadibna aan meeshii loogu baahnaa aan u dhigno.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada gole, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa shirka uga baaqay haweenka Soomaaliyeed in ay midoobaan.
Marka ugu horraysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aad qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ku tilmaamay mid xilligan muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed.
In marka aad soo qortaan, war halkaa iyo halkaa iyo halkaa haddii aanu ku badannahay, maxaanu kuraastii siyaasigaad ugu yarnay? Waxaa jirta wax la yidhahdo equality iyo equity, in dadku ay siman yihiin dastuurkii waa sheegaya. Haddana waxaad faraq baad arkaysa xagga awoodda ah. Xagguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meeshii. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxa ma ogolin, anigu ma ogin.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Golaha Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambayntii waxaan weydiiyey muhiimadda ay haweenka Soomaaliyeed u leedahay in ay door ku yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha dastuurka.
Haddii la rabo marka in dhibaatada laga baxo, haddii la rabo dastuurkeenu inuu noqdo dastuur aaya leh, haddii la rabo in la gaaro meelsha adduunku maanta uu barayo inaan kula tartanno, waa inay haweenku helaan qoota run ah oo ka turjumaysa tiradooda, ka turjumaysa aqoontooda, ka turjumaysa waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda. Sidaa awgeed shirka maanta aan u fadhinno waxaan rabnaa inaan ku darsanno kaalinta annaga aan ku leenahay dastuurka iyo in la caddeeyo inay dumarka Soomaaliyeed, maadaama caqabado ay jiraan dhaqameed iyo caqabado bulsho intaba ay jiraan, bulshada waa ugu badanna, laakiin iyaga laftigooda laga yaabaa inaysan kaba dhaadhacsanayn inay badnaanta ay badan yihiin ay wax ku goosan karaan. Marka inaan isbaraarujinno kana maaragtay dagaal galno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.